Dadka diidan hadday rabaan ha diidanaadeen, ha ololaan, laakiin waxaan leenahay madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani.
Waa suldaankii owliyada, waxaana magacyadiisa ka mid ah Muxyudiin, Taajul Caarifiin, Baasullaahi Alashab, Qowthul Acdam, Asayid Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Kiilaani Nuuraani Qowthaani. Bandhig, bannaanbax iyo mahrajaan aad u weyn oo si heer sare ah loo soo agaasimay, laguna mariimiyey qurux, qabanqaabo iyo qaab maamuuseed cajiiba ayaa lagu qabtay xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta markaska uu gacanta ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed ee murabbiga ah, Asayid Sheekh Abuubakar Sheekh Cali Farey, oo loo yaqaano Sheekh Abuubakar Jiilaani Alqaadiri. Waxaana ay ka koobneed bannaanbax socod ah, bandhigga gaadiidka sida fardaha, geela iyo gawaarida, masraxa culimmada ee ka sheekaynta siirada Qowthul Acdam iyo qaybo kale oo badan. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimaaudiinka ugu waaweyn dalkeenna Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin Doctor Sheekh Shariif Maxamed Cumar Baacalwi, caalimka weyn ee usuuliga ah Sheekh Cabdifitaax Maxamed Faarax, Sheekh Cabdifitaax Usuuli Alqaadiri, mudariska weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Xasan, Sheekh Maxamuud Difli Alqaadiri, iyo mashaayikh kale oo ajilo ah, marti sharaf lagu casuumeyey madashan, xerta dulaabul cilmiga ah, dhallinyaro fardooley ah iyo gaadiid kale oo aad u badan. Waxaa sidoo kale siyaarada qadka internetka uga soo qayb galay shiikha weyn ee caalimka ah ee daaciga ah, Sheekh Cawn Muciin Alqaduumi Alqaadiri. Siyaarada ayaa lagu bilaabay bannaanbax dheer oo socod ah oo ay ku marayeen qaybo ka mid ah waddooyinka degmada Kaaraan, iyadoona bardhamaadka socodka ugu dambayntii la iskugu tegey xarunta markaska Sheekh Abuubakar Aljiilaani Alqaadiri, oo ahayd fagaaraha iyo masraxyada sida gaarka ah loogu diyaariyey bandhigga siyaarada, halkaas oo ay bandhig cajiib ah ku sameeyeen bahda gaadiidka fardooleyda, islamarkaana sidoo kale halkaas ay ka jeediyeen kelimaad aad u qaali ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada.
Madrasa ayuu furay, ummadda ayuu wax baraayey, kol a Ilaahay ayuu xusaayey, Ilaahay qur'aankiisuu ku dadaalaayey, ummaddana cilmigaasuu baraayey, dadkana wuxuu ugu yeeraayey ila alkitaabi waasunna ayuu ugu yeeraayey. Wuxuu dhihi jiri, annaga dariiqadeenni waxay ku dhisan tahay kitaabka iyo sunnada ayay ku dhisan tahay, wixii kaa ka soo haray annaga ma sheeganaynuu yidhi. Dariiqadeena ayaa waxay ku dhisan tahay kitaabka iyo sunnada. Hadalladiisa ayaa waxaa ka mid ahaa: dhir ila alxaqi bijanaaxayi alkitaabi waasunna, xaqa u duul kitaabka iyo sunnada labadiisa garab ama labadiisa baal kula duul adigoo wata. Kolka waxaa weeyaan qofka inuu mar walbo uu yahay mid xaqa ku taagan, kitaabka iyo sunnada ayaana ku filan. Sidaa daraaddeedii maanta waxaan ugu sheekaynayna taariikhdiisa wax kale ma aha, asagoo kale inaan noqono, inaan ku dayano suu u wardinaayey, suu u dikrinaayey, inta owraad uu akhrinaayey, intaan kari karno inaan ka samayno habeenkii salaatuleilka, sidoo kaleeta cibaadaadka iyo khayraadka uu samaynayey iyo addacwatu ila Allah inaan kaga dayano khayraadkaasoo dhan. Taas ayaan marka isxasuusinaynaa.
Saad maqlayseen, madraso u suubiyey saaka dhan, marow darsi akhrihaayo iyo marow dad tarbiyeyhaayo ayuu maalintii yahay iyo marow dad quudihaayo. Cawadiina wuxuu ahaay in uu cishaha salaadda subax ku dukahaayo. Wadaad hartiisa ka mida wuxuu yidhi, xataa dawlaga hadduu yimaado inuu la kulmo cawo madow loo saamixi mahayn, maxaa yeele sheikhu khidmatu rabbiga ku jiraa, marow sujuudaayo, marow rukuucaayo, marow taxmiidsahaayo waaye. Maalintiina wuxuu sameeyo haayaa dadow tarbiyeyhaa, ardow soo saaraa, waa ku dadaalaa. Marka sheekha jidkiisa wuxuu ahay darastulcilma xataa sirtu qudban. Haddii jidkiisii waxaa waaye, waxaa laga rabaa inuu noolay qofkii rabo. Horta cilmi u bilaabaa, cilmigaasuu dabaqaa, cilmigaasuu fulihaa, wadiifadii laga dhaxla saasuu ahay. Tasawuf mujarada sheekhayna lagama dhaxlin oo keligiis ah. Marka waxaa waaye jidkiisa fiicnaay, Allaha noo barakeeyo, kuwa ku camal falana Allah naga dhigo.
Sooma jeclin mashaaikhdeenii kulligood? Sooma jeclin Imaamu Shaafici? Sooma jeclin Sheekh Jilaani? Sooma jeclin dhammaan salafkii saalixa ay? Sooma jeclin? Jacaylkooda meel wanaagsan inaan ku tegaynaa la hubaa haddii aan iimaan ku darsanno. Mujarad inaanaan xumaanin oo aanaan shirkiyaad iyo balaayo la imaanin oo diinta aanaan ka inxiraafin ay ku xidhan tahay. Qof iimaan leh shafaacada waa helayaa. Annagu ahlu laa ilaaha ila Allaahu baan nahay, iimaanaan leenahay, shafaacaan helaynaa. Culammada Islaamka wixii ay afarta madhabood isku raacsanaayeen inaan dhahnaan rabnaa, calaa raqmi anfi lmaaniciin. Dadka diidan hadday rabaan ha diidanaadeen, ha ololaan, laakiin waxaan leenahay: madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani, madad yaa Jiilaani.
في هذه الليالي المباركة لموسم وحولية سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني الباز الأشهب أبو صالح، كيف لا وهو مؤسس الطريق وعين التحقيق، جزاه الله عنا وعن أمة سيدنا ومولانا رسول الله خير الجزاء. كيف أنه أنهض أمم وأحيا أناسا من العدم بعلمه ودعوته وجهاده واجتهاده، وأخذ المقام الرباني، وكان الهيكل الصمداني والمظهر الامتناني في وراثة الحبيب العدناني صلى الله عليه وآله وسلم. طريقة سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني جمعت بين العلم والذكر، وجمعت بين البناء والمواصلة، فكانت دعوته ممتدة أولا في عموم المسلمين، وكما اهتدى على يده حائر ورجع ضال واهتدى وارتشد به كثير، ثم إن دعوته امتدت إلى اليهود والنصارى، وكان مظهرا في عصره وزمانه، حتى أن نصف بغداد إلى يومنا هذا هي من أوقاف الشيخ عبد القادر الجيلاني، لأنه كان يطعم ويكرم ويدرس ويعلم، وكان المظهر في بناء الطلبة والمدارس، وكان له الجهد الكبير في جمع كلمة أمة سيدنا ومولانا محمد. كيف لا وقد التقى بالسيد أحمد الرفاعي أبو العلمين، وأداروا شبكة اتصال بين مدارس العلمية في العراق، ثم في مواسم الحج التقوا بالنخب المتنوعة من عرفاء الأمة وقياداتها وصلحائها وطرقائها، حتى أثمرت جيل صلاح الدين. وجيل صلاح الدين الذي فتح القدس وما أشبه اليوم بالبارحة كان ثمرة قلم وعلم وفكر وذهنية الإمام أبو حامد الغزالي، الذي أوجد صيغة معرفية جامعة لينقل الإنسان في المعرفة الإلهية الربانية الدينية من التصديق والإذعان إلى الكشف والعيان. ومع هذا القلم الغزالي جاء القلب والروح والسر والبركة والنفحة والذكر والفكر والشكر في طريقة الشيخ عبد القادر الجيلاني. فاجتمعت أواصر الغزالي والجيلاني لتنتج قيادة راشدة في آل زنكي الشهيد وفي آل صلاح الدين من الأيوبيين، وتحرر القدس.
Gabagabadii waxaa siyaarada soo xiray Asayid Sheekh Abuubakar Sheekh Cali Farey Sheekh Abuubakar Aljiilaani Alqaadiri, isagoo u mahad celiyey dhammaan marti sharafkii iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada.
Waa nicmaysanna galabta Ilaah noo kaalmeeyey. Waxaan helnay Ilaahay makfiradiisii iyo ridwaankiisii, waxaana Ilaahay nagu siiyey jacaylka aan u qabno suldaanka owliyada, sayidka owliyada, boqorka owliyada, Sayidii Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Jasaakumullahu khayra aljazaa. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen. Waxaana waaye ininkaa ku liibaanaysiin, maxaa yeelay sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani qofka jeclaado waxaa waayey wuxuu leeyahay Ilaahay ridihiisa iyo shuhuudkiisa u helaa. Ilaahay ha nagu siiyo dadkii ka run sheegay, Allah naga dhigo. Sheekhayna Sheekh Yuusuf Baxar wuxuu leeyahay: in saxa alwaslu waintimaa'ii ilaykum falyamut ghaa'iduuna lii laa ubaali. Wuxuu yidhi haddii marba oo xiriirinta layla xiriiriyey Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani hadday asaxdo, oo wuxuu leeyahay nisbo sheegashada aanu nisbo sheegahayo ay ii asaxdo, oo Ilaahay qaadiriinimada oo iga aqbalo, oo nin Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani muriidkiisa asaxa Ilaahay iga dhigo, wixii ii cadhaysanaa iska dhintaa nuur, waxba ku fali maayo ur, laa ubaaliyow leeh, u aabayeeli maayo, marba qaadiriinnimo oo asaxda haddaan helow leeh.
Marka Ilaahay fadligiisa waaye qaadirinimadeyna qaadirinimaha saxda Allah naga dhigo. Sheikha dariiqiisa waxaa waaye duruqda dariiqa ugu fadli badan. Asaga waxaa waaye boqorka owliyada, Ilaahay owliyadiisoo dhan uu sayidkoodii yahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bushraa lanaa macshara alislaami ina lanaa min alcinaayati ruknan hayra munhadimi, waatuu yidhi sheekhayna Sheekh Buusiiri. Haddaan Muxamediyana bishaaraa noo sugnaatay ou yidhi. Haddii marka ahlu duruq aanaa bishaaraa noo sugnaatay, khusuusan ahlu Jiilaani dheeraaday haystaan. Ninka sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani Ilaahay muriidkiisa ka dhigay dheeraada u haystaa. Laa muriida ascadu min muriidi alqaadiri, you yidhi sheekhayna Sheekh Cabdullahi Qudubi. Muriid oo ka liibaan badan oo ka sacaado badan muriidka Qaadiriya ma jiro. Wuxuu leeyahay: laysa fadluhu intahaa cadda baxrin zaakhiri. Fadliga muriidka Sheekh Cabduqaadir wax dhammahaaya ma ahan uur, waa bad oo buuxdo tiradeedoo kale uu leeyahay. Marka Ilaahay fadligiisa waaye, Ilaahay muriidiintiisa naga dhigaan u mahad celihaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Aan ku dadaalno sheekha jacaylkiisa, owlaaddayna aan ku tarbiyayno, qof walboon jecelnahay dariiqadiisa aan siino. Ninkaan dariiqadiisa qabin dariiqada ha qaato. Waa wax loo ooyo oo la raadiyo oo loo socdo, intaasoo waddan loo socdo sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani dariiqadiisa. Maxaa yeelay sheekhayna Xaaji Uwees Dheere intuu inta ka baxay oo Baqdaad tegey, ka soo qaatay waddanka Ciraaq, caasimadda Baqdaad ou tegey, caasimadda Ciraaq oo Baqdaad uu tegey asoo ka soo qaatay. Marka markaas ka horna waa jirta dariiqada, laakiin ishaaro ku tegey, ishaaradaasuu uga soo qaatay. Maana akhyaar fara badanaa bixihaayeen.
Sanad walba xilligan oo kale waxaa halkan oo ah xarunta weyn ee shiikha caalimka ah ee Soomaaliyeed, Sheekh Abuubakar Sheekh Cali Farey, lagu qabtaa mid ka mid ah munaasabadaha ceynkan oo kale ah, oo ka mid ah munaasabadaha ugu weyn taariikhda inta la xasuusto ee lagu xusayo ziyaarada Suldaanul Owliyaa Asayid Sheekh Cabdulqaadir.